Ninkii Nebi Maxamed caayay, ama gaal ha aado markuu caayay ama muslim ha noqdo, hadduu toobad keeno laabudda waa in la dila buuri. Akthara min 20 daliilan buu u keenay oo iskugu jira naqli iyo nadar iyo awood. Alimaam Taqiyudiin Asubki kitaabkiisuu talkhiisiye Asayf Almasluul calaa man saba arasuul, wuxuuna yidhi wax walbo Ibnu Taymiye sheegay waan ku waafaqsanay, fainahu qad axsana wa ajaada wa ataala alistila wa axsana alintiqaad buuri. Laakiin halkaa masalo ah ninkii toobad keenay xataa waa la dili, waa masale ijtihaadiya, qalbiga kuma degana buuri. Haddana wuu isbaraanbaro, mar labaad buu wuxuu yidhi waa la dili karaa. Si kastaba noqoto, wuxuu ku soo gebagabeeyey waa masala ijtihaadiya. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa masala aan aqbalin ijtihaada, waa agtayda waa qadciya masalada. Laakiin ninka aan masalada dhuuxin een hoos u degin way ka qarsoomi kartaa buu. Laakiin ninkii fiiriya sunnada aqoon u leh iyo saxaabada mawaaqifteedii iyo kitaabka Qur'aanka si fiican u dhugta, warkaan idhi buu dhahayaa buuri. Si walba sir iyo saaq, sarbeeb iyo saafsaaf, say doona ha u soo gashee, aflagaado iyo jaa'ifayn iyo meelka dhac iyo daraabid iyo nuqsaamin iyo quurhsi yar haddaan meesha ka dareenno, waxaan leenahay Nebi Maxamed baad ku xadgudubtay. Alimaam nin la odhan jiray faqiiha Ibnu Xaatim Atulaytili, faqiih Andaliso Maaliki ahaa, doodo badan uu geli jiray. Markuu doodaha marahay wuxuu odhan jiray mararka qaarkood qaala alyatiim, qaala alyatiim, isagoo nabiga u jeeda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marna wuxuu yidhi qaala khatnu Xaydara, Xaydara sodogii wuxuu yidhi, Xaydara waa Cali, Cali sodogii wuxuu yidhi. Aima almaalikiya sheekha waa gaal bay yidhahdeen, faqiih caalima mufti u ahaa. Fa aftow bikufri faqataluuhu zandaqatan. Limaada aad u leedahay yatiim? Agoonkii wuxuu yidhi, agoonkii wuxuu yidhi, waxay ka fahmeen aima almaalikiya ee quursi bay ka fahmeen. Cali sodogii wuxuu yidhi waa meel ka dhac. Odayga adiga hadda ku dhalay haddii la yidhaahdo hebelow aan ku dhowin, odaygaani waa Cabdullaahi aabbihii, odaygu wuu xanaaqahaya. Anuu inay hebel hebel kurayga eygaan dhalay shalay yimid maxaad iigu tacriifinaysaa ba kule meel igaga dhacaysa. Aabbuhu iyo waalidku ma ogolo kuraygay dhaleen in lagu tacriifiyo. Maxay ka dareemahayaan? Quursi, daraabid, bahdilid. Haddii nabigu qalbigeeda ku wen yahay, maxaad ku keentay qaala alyatiim? A'ima shaaficiya maca ixtiraamihim wa taqdiirihim lilimaam Alraazi waxay ku eedeeyeen barhkood inuu zindiiq ahaa, waxayna ka urursadeen hadal ah markuu doodahay mararka qaarkood wuxuu odhan jiray baa la yidhi qaala Axmed Albaadi, qaala Maxamed Albaadi, Axmed Albaadi, asagoo u jeeda alcarabi aw alacraabi Nebi Maxamed. Markuu asagu isheegahayana qaala Moxamed Alraazi buu dhihi jiray dhehe. Ibnu Kathiir baa xataa ka xanuunsaday bidaayihiisa. Yacni war wax yar. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi markuu qadiyaddan ka hadlahayay, Nebi Maxamed waxaa ceeb iyo dhaleecayn ku ah afka ma marin kara buuri, igana soo bixi karto, laakiin amhilaan ku siin saad wax ooga fahanto. Way adag tahay hadda inaad ceeb iyo dhaleecayn iyo cambaarayn suubana aanu jilloon matalo, way nagu adag tahay. Laakiin waxaa weeye inaan idiin sheegno qaacido gudood wax ka fahantaan. Bini aadamku haddii la curfigiina iyo caqligina u laabto wax badan bay fahmayaan. Waxaan adugu ogolaateen haddii lagugu sameeyo inaad cadhoon lahayd, yaa waxaad leedahay nabiga lagu sameeyeyba, waxaad leedahay waxba lama yeelin, maxaa la yeelay? Maxaa yeelay ijmaac baa la soo guushay. Abubakar Alfarisi Ashaafici oo 303dii geeriyooday oo a'immada shaaficida waaweyn ee mutaqadimiinta iyo muxaririintooda ah yaa ijmaac soo guuriyey. Ijmaacaas wuxuu leeyahay ninkii suubanaha caaya gaal iyo muslim baa noqday, waa dil, xukun mutlaqa oon tafsiil lahayn baa ku jira oon la kala qaadayn. Ninkii Nebi Maxamed caayana waa dil buuri, ninkii saxaabada caayana waa la karbaasho, waa la jeedlahaya. Warka sidaasuu ku dhameeyey. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaas, afartaa daliil baynu u daliishanaynaa. Afartaa daliil suubanaha cidda wax ka sheegta inaysan adduunka badbaada ku lahayn, aakharana naar ku waarayso, adilo badan baa tustay. Kitaabka Qur'aanka adiladu way ku badan tahay. Sheikhulislaam wakhti buu ku bixiyey, wakadalika Taqiduuna Subki asna wakhti buu ku bixiyey. Ayaga ha la muraajaceeyo. Ayadaha u roonee markaaba kuu soo badi waxaa ka mid ee ka hadlaya qadiyaddaas: wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim wa tacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Wa fii qiraa'atin mashhuura inahum laa iimaana lahum lacallahum yantahuun. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye hadday gaaladu duraan diinkiinna, cahdigii ballankiina buriyaan, Ilahay wuxuu ka cabiraa a'imat alkufri. Ma aha gaalo besa, waa hogaanada iyo liidharada gaalada, gaalnimada nimanka agaasime ee maamulo wey. Idan atacnu fi ddiin qur-aanka haddii la yidhaahdo, Ibnu Taymiya wuxuu lehay, haddaad tacnun fi ddiin maqasho iyo fasaad fi ddiin haddaad maqasho fi kitaab illah, wa fasaadun fi lard haddaad maqasho, wuxuu yihi waa atacnu fi rusul walambiya, lianna istiqraa baan ku sameeyey kitaabka ilahay min suurati alfaatix ila suurati annaas, fawajadtu aglabahu calaa dalik. Taqiduna wuxuu waa runtii siduu sheegay, waa ku raacay. Idan si kastaba noqotay, waxaa weeye suuratulbaqara maxaad ku soo marteen? Yuhuud ilahay muxuu ka soo guuriyey marka muslimiinta looga digay laa taquluu raacina? Muslimiinta marka lagu yidhi, maxay dhihi jireen gaaladu? Layan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin baa la yidhi. Hadalkaa ay sarbeebahayaan ilah muxuu ka cabiray? Tacnun fi ddiin. Wa tacnu fi ddiin almaqsuudu minhu waa maxay? Waa tacnu rasuul. Diinkan yaa la yimid? Yaa Ilaahay soo diroo aaminay? Yaa amiin ullahi subxaanahu wa tacala fi ard? Nabiga Maxamed wey. Wa tacanuu fii diinikum waxaa looga jeedaa ay Nebi Maxamed iyo rusul wax ka sheegaan wey. Dacnun fi diinna marka waxaa wuxuu keenayaa inaad noqoto imaam fi lkufr.